Waxaa suurta gashay oo gacanta lagu soo dhigay, sida la sheegay, askartii ka dambeysay dilka habeen ka hor magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumada kale ah Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen oo walaala ahaa. Askarta la qabtay oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdiweli Macalin Aadam iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan, kuwaasoo haatan ku jira gacanta dowladda, islamarkaana la sheegay inay xer yihiin. Afhayeenka booliiska Cabdifitaax Aadan Xasan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in askarta la qabtay la marsiin doono cadaaladda.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa ehelkii in gacankudhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigii ay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Digniin ugu diraynaa guud ahaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan iyo cid kasta oo sikiirad wadata: waddooyinka maridooda waxaa u xil saaran hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, oo asaga waajib tahay furitaanka waddada xilliyada jaamka ah. Dadka hubaysan ee baabuurta saaran waxaan uga digaynaa in muwaadin Soomaaliyeed ee u soo kacay inuu aado tacliin ama u soo kacay inuu arsaaq raadsado in aan lagu dhibaataynin jidadka. Sidaa darteed baabuurta ay saaran yihiin ciidamada inay dulqaad muujiyaan xilliyada jaamka uu jira. Ciddii ku xadgudubtaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga waafajin doonaa waajibkiisa, waxaana la marin doonaa tallaabada ku habboon. Ciidanka ammaanka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba uma fadhin doonaan in muwaadin Soomaaliya inti la dhibaateeyo layska aamuso. Wixii hadda ka dambeeya tallaabo tii hore ka adag ayaa laga qaadi doonaa ciddii muwaadin Soomaaliyeed ku dhibaataysa waddooyinka ay xaqa u lahaayeen inay si nabada ku maraan.
Ehlada marxuumiinta walaalaha ahaa ee lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa horey u shaaciyey inaysan aasi doonin meydka inta laga soo qabanayo dadka falkaasi ka dambeeyey. Waxaan xusid mudan in xalay wiil dhallinyaro ahaa ayaa ciidamada booliiska ku dileen isgoyska Zoobe, walow gacanta lagu dhigay askariga falkaasi ka dambeeyey.
Ee ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir, kiiskaasna gacanku-dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in layskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, aana laga gorgortamin nabaddayna iyo xasiloonnida gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba. Bulshada Soomaaliyeedna isdejiyaan kuna kalsoonaadaan ciidankoodii booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskii labadaba gacanku-dhiiglayaashooda gacanta lagu hayaa, keliya waxaa inoo haray waafajinta cadaaladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.